Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho soo gaarsiisay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in uusan hor istaagi karin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Duqeymo diyaaradeed oo xalay laga fuliyey degmada Ceelbuur iyo dowladda oo war ka soo saartay duqeynta halka ay ka dhacday. Saraakiisha ciidamada militariga ee galbeedka gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey deegaanada ay qabsadeen tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo xalay kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda kalana hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibadda waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo saakil laba wiil oo dhallinyaro Falastiiniina ku toogatay Daanta Galbeed, iyo 34 qof oo ku geeriyootay dab xoogan oo ka kacay goob shidaal lagu keydiyo oo ku taala dalka Baniin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 24 bisha Sebteembar sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen oo warkan isaaka soo saaray ayaa diyaar laa faahfaahinta.
Mahadsaned Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe magaalada Muqdisho waxay soo gaarsiisay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay qaraxa ka dhacay Beledweyne ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba aysan hor istaagi karin qaraxyada ay geysanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee maalintii shalahayd ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa qarax la bartilmaameysaday dad shacab ah oo ku sugnaa goobo ganacsi. Qaraxaasi ayaa saameyntiisa waxaa laga dareemay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya xalay saqdii dhexe magaalada Muqdisho ay soo gaarsiisay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay oo xaaladooda caafimaad ay aada u liidato oo magaalada Beledweyne wax loogu qaban waayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhaawacyadaasi uga hortagay, kuwaasi oo la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadlay oo u badan xildhibaano ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeya dagaal aada u xoogan, haatan ay muujinayso falalka ay sameynayaan in guud ahaanba laga adkaaday Al-Shabaab, iyagoona shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo hadda aan meeshaan u joognana Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Runtii waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne waxay ahayd wax argagax leh, waana haraadigii oo dhumaalaysanaya oo rafanaya moogiya dagaal iyo adkaansho. Nimankaas waa laga adkaaday. Runtiina waxay ku sugan yihiin orod iyo ayaga inay godadka hoostooda galaan. Waxa ay geysteenna wax oo waxay ahayd argagaxnimo oo fulaynimo leh, waana laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Magaalada Beledweyne mar waxaa jirtay ay bannaankeeda joogeen, gudaheeda joogeen, degmooyinkeeda dhan ay wada joogeen. Meel walba inta laga baacsaday ayaa gobolka Hiiraan oo dhan yaa laga xoreeyey. Haddeertaanna ilaa gobolladii kale loo sii baasgareeyo, meel walba lagu raacdaysanayaa. Nimankaas waa jabeen, arxanlaawayaasha waa laga adkaaday. Runtii waxa ay samaynayaanna waa dhumaalaysi aan wax maciina aan lahayn oo tabardaran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo madaxdeeda.
Runtii meeshaas waxaa ka dhacay waa musiibay ahayd. Waxaa moodaa nimankan cadow waayo, Soomaaliya o dhan qofay dhaafayin ma lahan. Maanta waxay baabiyeen carruur, hooyooyin iyo dhammaan dadaan waxba galabsan. Sidoo kale waxaad dareemaysaa cadowtinimada goonida ee dadkeenna ay u qabaan way ka duwan tahay. Waxay muujinaysaa dadkan waa dadkii la dagaalamay gobolkan ka soo jeeda, gobolka Hiiraan. Mar walbana waxawaaye waxay taarget ka dhigteen ayaga. Runtii waxaan rabaa dadkayga aan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, inay foojignaadaan, inay si toosa mar walba ay ula socdaan xaaladda amni.
Qaraxaas wuxuu ahaa qarax fulaynimo ah, qarax baabuurta dadka shacabka loogu adeego ama qudaarta lagu qaado ama raashiinka lagu qaado in lagu soo qariyo qarax ee dad masaakiinah oo ama guryahooda joogo ama goobahooda ganacsiga joogo lagu dhibaateeyo, goobihii ciidankana lagala soo dhunto qaraxyadaas waa wax nasiib darraah. Waxay taas tusaale u tahay In laga adkaaday cadowgii argagixisada ahaa ee Khawaariijta.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa tacsiye u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in falalka ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameysanayaan shacabka Soomaaliyeed uusan hor istaagi doonin dagaalka ay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, waxaana dhowr mar ka dhaca qaraxyo waaweyn oo ay dad badan ku dhinteen. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn xalay ka dhacday magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud deegaano hoos yimaada, waxaana la sheegay in lala bartilmaameysaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Wariyeyna Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen duqeymo isdabajooga oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday saldhigyo iyo goobo ay ku shirsanayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo warisay in ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay beegsadeen goob ay ku shirsanaayeen saraakiil Al-Shabaab ah oo ku taala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay tiro ka mid a saraakiishaasi. Howlgalka qorsheysan oo ay ka fuliyeen ciidamada Soomaaliya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa lagu laayay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku shirayay guri ku yaala degmadaasi. Al-Shabaab waxa ay warbaahinta qaranka ay sheegtay in howlgalkaasi ay ku weysay horjoogayaal uu ku jiray horjoogihii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud oo lagu magacaabi jiray Sahal. Taliyaha guutada 26aad ee xooga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdilmaalik, ayaa u xaqiijiyay warbaahinta qaranka in howlgalkan oo ay barbar socotay duqeyn dhinaca cirka sidoo kale lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la socday horjoogayaasha goobta lagu soo afjaray.
Saraakiisha ciidamada militariga ee Soomaaliya ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan la galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka warbixiyeen deegaanada ay ka qabsadeen kooxdaasi. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigeen tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka. Waxa ayna sheegeen in markaasi Al-Shabaab ay halkaasi ku dhibaateyn jireen dadka shacabka oo ay ka qaadi jireen xoolahooda oo ay si xoog uga qaadayeen. Saraakiisha waxay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan inta laga saarayo guud ahaanba galbeedka gobolka Hiiraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay markaasi isku diyaariyaan dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen.
Baar waxaana soo marnay deegaanada Jaamburow, Wardhabeele. Farxad aad u weyn ayay ii tahay inaan imaadno deegaankan oo wax badan ay kooxaha nabadiidka ballanteenna horeen u sheegnay inaan igu sawir ahayn oo aan ka dhabaynin howlgalka. Waxaan rabaa ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kastoo ka qayb qaatay howlgalkan inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sii tagno deegaano hor leh oo aan hore usii soconno. Halkaan waxaan ku reebi doonaa ciidan ka mid ah ciidanka deegaanka oo ka howlgali doono. Waxaan rabnaa in qof kasta uu ku qayb qaato howlgalkaas. Waa mahadsantihiin ciidanka deegaanka, waa mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muujiyey garab istaag inay shacabkan wax badan gumaysiga ku jiri ee garab istaagaan. Haddana waxaan ku sugannahay halkaan ku sugannahay waa la socota. Aniga weliba deegaankan ama degmada waxay ugu dambeysay waqti laga joogo 20 sano ka hor.
Tallaabadii ugu horreysa waa in deegaanada u dhadhow magaalada Beledweyne aan qabanno oo ay joogaan kooxahan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan soo marnay deegaano aad u badan, deegaanadaas oo ay dadka ay ku dhibaatay jireen. Hadda waxaan joognaa magaalada Baar. Dadku deegaanku aad ayay u faraxsan yihiin, waxayna dareemayaan xorriyad, sababtoo ah nimankan khawaarijta ah waxay shacabka Soomaaliyeed mar walba ay ku hayeen gumaad, waxayna ku hayeen dhibaato, ayagoo kan u yar xoolihiisu ay dhacayaan, ayagoo sanad walba ama bil walba ka qaadayo xoolo ay ugu yeeraan sako, laakiin ah xoolo baad ah. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqdii dagaalkan uu bilaabay wuxuu noqday dagaal aad u fiican. Wuxuu marayaa meel wanaagsan oo ah meeshii ugu fiicneed ah in dadku ay ku dhiirnaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala galbeedka gobolka Hiiraan Oona ka warbixinayay dagaaladii u dambeeyey oo ay la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa kuna la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, wuxuuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray warkaasi.
Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shir uu dardargelinayo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ay kasoo qeyb galeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka sida militariga, booliska iyo nabad sugidda iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhaweeyey horumarada baaxadda leh ee ciidamada iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kumanaan dadka deegaanka ay ka sameeyeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo shirkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab si xun loogu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee Galmudug ka dhacay, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaana uu faray ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogaga dadka deegaanka inay sii laba jibaaraan sifaynta kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa saraakiishii kasoo qayb gashay kulankan waxa uu faray in sare loo qaado amniga caasimadda oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Galmudug ayaa haatan waxaa ka socda gulufkii ugu xooganaa, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee maamulkan iyo sidoo kale kumanaan dadka deegaanka ah. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. 34 qof ayaa ku geeriyootay dab xoogan oo ka kacay goob shidaal lagu keediyo oo ku taala dalka Baniin. Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhimatay Sabtidii shalay dab xoogan oo ka kacay baqaar lagu keediyo shidaalka oo ku yaala koonfurta Baniin una dhow xadka Nigeria. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Baniin ayaa sheegay in dabkan xoogan uu ka kacay magaalada Simbaduji ee dalkaasi. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay khasaaraha halkaasi ka dhashay. Waxaan xisaabnay 34 qof oo dhimatay oo ay ku jiraan laba caruura, isagoo tilmaamay in sababta dabka ay tahay shidaal kontrabaan ah oo markaasi goobta yaalay. Muuqaalo iyo fiidiyoweyn laga soo duubay goobaha uu dabka ka kacay ayaa muujinaya khasaaraha xooggan ee ka dhashay dabkaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa saaki aroortii hore toogtay laba wiil oo dhalinyaro ah oo markaasi ku sugnay Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay laba qof oo Falastiiniyiin ah duulaan ay ku qaadeen saaki Daanta Galbeed subaxnimadii Axadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin. Waxay intaasi ku dartay in labada dhalinyarada ee Falastiiniyiinta ay ku dhinteen rasaas ay madaxa kaga dhufteen inta ay socdeen duulaanka ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Noro Shamsi ee bariga Tulkarm. Guud ahaan warkii oo saaki ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.